أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kanu waa qabriga Asayida Aamina calayha asalaam oo ku yaala tuulada Al Abwaa oo nusdariiqa ku taalla Maka iyo Madiine u dhexeeya. Wuxuuna ku yaalaa dusha buurta sideedaad marka laamiga laga soo bilaabo. Nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Waladanii khayru xayayni min alcarab, Haashim wa Zuhra," ow kamaa qaalahu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay dhalay labada qabiil oo ugu khayr badan Carabta oo kala ah Haashim xagga aabe iyo Zuhra xagga hooyo. Albusiiri markii uu qasiidadiisa Hamziya gaaray dhalidda dhalashada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Man lixawaa'a annaha xamalat biaxmada ow annaha bihi nufasaa'u yowma naalat biwadcihi ibnatu wahabin min fakhaarin maa lam tanalhu annisaa'u wa atat qowmahu biafdala mima xamalat qablahu Maryama alcadraa'u." Yaa Xaawo u sugaya yeelashada uurka Axmed ama ay dhiigga dhalmadiisa qabto maalinta ay ina Wahab dhalidiisa ku heshay faan ayan haweenku dhammaantood helin? Aamina waxay dadkeeda u keentay wiil ka fadli badan midkay hore Maryama bikrada ahayd dadkeeda u keentay oo Ciise ah. Markay dhashayna waxaa farjigeeda ka soo baxay oo u iftiimiyey qusuurta Busra Ashaam, oo waxay culimmadu ku fasireen inay 10,000 oo indhood oo Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam arkay, waa 5,000 oo saxaabiye, ay Shaam galeen oo ay cilmigiisa halkaas keeneen oo gudcurkii ay ku sugnaayeen uga fayday. Markay uurkiisa yeelatay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxay tidhi: "Wa aataanii aatin wa ana bayna annaa'imati walyaqdati, faqaala lii: hal shacirti biannaki xamilti sayid alanaami? ثم أمهلني حتى إذا دنت ولادتي آتاني فقال لي: قولي أعوذه بالواحد من شر كل حاسد ثم سميه محمدا. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, waxaa ii yimid anigoo aan hurdin soona jeedin oo u dhexeeya labadaas. Markaasuu wuxuu i yidhi kan ii yimid: ma dareentay inaad u yeelatay uurka ninka khalqiga ugu khayr badan? Markaasuu ii kaadiyey xad markay ilaa ay ka soo dhowaato dhalidaydu. Markaasuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi: waxaad tidhaahdaa waxaan ka magangeliyey waaxidka sharta kulli mid xaasid ah, waxaadna u bixisaa Maxamed. Markii ay 6 bilood uurkiisa yeelatayna sala Allahu calayhi wasalam waxay tidhi: ataanii aatin xiina mara bi min xamlihi 6 ashhurin fi lmanaami waqaala lii: yaa Aamina, inaki qad xamilti bikhayri alcaalamiina. Waxaa Aaminoy aad yeelatay uurka midka caalamiinta ugu khayr badan. Markii ay dhimanaysayna qasiiday tirisay, kadibna waxay tidhi: kullu xayin mayitun wa kulli jadiidin baalin wa kulli kabiirin yafni wa ana maytatun wa dikrii baaqin waqad taraktu khayran wa waladtu tuhran. Kulli mid nool waa dhimanaya, kulli mid cusubna waa baaliyoobaya, mid weynba waa dhimanaya, aniguna waxaan ahay meyd, xusidayda iyo warkayguna waa haraya oo raagaya. Waxaana ka tegay khayr badan oo ah Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waxaana dhalay wiil daahir ah. Markaasay dhimanayso waxay jirtay calayhi asalaam 22 sano, oo waxay ku guursatay ayadoo 15 jir ah. Ayada iyo Cabdullaahiba calayhim assalaamu waxay ku jiraan jannada.